Madax dhaqameedka gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, ayaa faragelin siyaasadeed ku eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Togdheer inay qeyb ka yihiin khilaafka golaha deegaanka degmada Saylac, waxaana ay sheegeen inay caqabad ku yihiin xilka qaadista lagu sameynayo maayirka magaaladaasi Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, iyagoo oo baaqu diray madaxweynaha Somaliland iyo siyaasiyiinta ku matala Somaliland guud ahaan deegaankaasi gobolka Salal.
Annagoo ku sugan caasimadda gobolka Salal ee Saylac, waxaan halkan maanta shirkan jaraa'id ka iclaaminaynaa ama uu daaran yahay waxay tahay, waxaa jirtay muddaba khilaaf ka dhex taagnaa maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Saylac aqlabiyaddiisa, iyagoo u soo jeediya eedeymo badan iyo waxyaabo badan oo dee shaqada dhexdooda ah, isla markaana soo maray habraacii ama broseskii ay u soo mari lahaayeen sidii ay loo qabsan lahaa kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaannu ognahay in kalfadhiyadaan caadiga ahayn hore ay xukuumaddu waxaa yirtay, waxaase dhacay bisha 6deedii uu wasiirka arrimaha guduhu soo saaray warqad uu ugu fasaxayo golaha deegaanka ee degmada Saylac kalfadhigii aan caadiga ahayn inay qabsadaan. Dabadeed waxaa dhacday in haddana uu wasiirka arrimaha guduhu warqaddii uu soo saaray uu ka daba yimid, uu maalin walba hakad iyo hakadgeli iyo hakadgelida uu ku hayo. Waa la hakiyadaasi uu ku hayo. Waxaan kala garan laanahay wasiirka arrimaha guduhu kolkan uu warqadda soo qorayo iyo kolkan uu jooji lahay, waayo warqadihiisii waa la hayaa iminka oo cad, tii uu badha saabka u soo qoray baa lagu hayaa, way wada hayaan xildhibaanadu, wax ku maqani xaggooga ma jiro. Eedaymaha iyo waxyaabaha ay u soo jeediyeen maayarka dee kolley waa shaqadoodii, dadka magaaladuna markhaati buu ka yahay waxa ay sheegayaan oo dhan. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha guduhu, haddaanad waalaynood fayowdahay, kalfadhigaa xildhibaanadaas u fasax golaha deegaanka, faraha ka qaad warqaddaa kaa soo baxdayna sideeda sharci ahaan waa inaad ku sii daysaa. Annaguna laga bilaabo saacaddaa iminka wax allo wixii aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Saylac ay ku taliyaan ayaan ku daba joognaa, wax allo wixii ay ku taliyaanna iyagaanu daba fadhinaa. Waxaan leenahay xukuumadda annaga waxa nooga wakiil ah dee xubnaha noogu jira golaha sare, hadday tahay golayaasha qaranka, ka wasiirada iyo kuwa baarlamanka iyo kuwa guurtidaba, kuwaas ayaa talada inuu madaxweynuhu wax ka weydiiyo ama xukuumaddu ay ka weydiisa ay tahay. Waxaa jira faragelin ay ku hayaan rag kale oo aan beeshayada ahayn, gaar ahaan beesha Habar Jecle wasiir Maxamed Kaahin ka dhashay. Rag ka dhashay baa faragelin ku haya degaankayga. Kow uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha baarlamanka Siciid Mire Giire. Waxa kale oo ku jira rag kale oon garanayno. Waxa kale oo ku jira nin isagu sheegta urur siyaasadeedka ka ahnaw ka ah uma naqaano, urur siyaasadeedka qoomuluudkaan u naqaano oo Maxamuud Xaashi la yidhaahdo. Daraad wuxuu ka hadlayay Boorama maalin dhoweyd, waxa uu ka olole ka doondoonaya Ciisa maxay leeyahay Gadabuursaa maxay. War waxaan reerihiinna ka taliya reerahayga, annaga qadiyadayada iyo degaankayagu wuxuu leeyahay dad uga mas-uula xukuumadda, iyagaana wax laga weydiin karaa. Madaxweyne Muuse Biixiyena Kaahina isaga iyagii wax ka weydiin. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiir ku-xigeen Abraar iyo xildhibaanada golaha guurtida ku jira, kuwaasaan u daba fadhinaa, kuwaasaa ka mas-uula, lagalana tashanaya wixii degaanka ka jira. Magar cid kale oo laga amar qaadan karaay iyo cid kale oo tale laga weydiiyo. War maxaa noo keenay annaga Habar Jecel? War dee reerkan Habar Jeceliya haddeed waa 90 jirkoogii guurtida haystaybaa halkaas soo fadhiisanayoo beela iyo reerba reer iyo beelaa is haysta kale. Ku kale oo shaar laydhaayo asaasiqay oo ku dhex jira meesha ayaa hal la buufiyale dadka reer Laascaanoode reer Somaliland ahee huwanta ku soo duushay ee iyagaba dagaalku ku socdee maatidoodii la qixiyey ayuu ku leeyahay hal la buufiyo. Kan kale qoomuluudka, ururka qoomuluudka haysta ee Maxamuud Xaashi baa halkan wax kale. War reerkan garaadkii waa ka tegey, ma garan malaha dee aqligii reerkan waxaa sitay Boqor Cismaan Buurmadow oo uga maqan, aqligii baa Habar Jecle dibadduu ku maqan yahay malahe. Oday xalaalaa jiri jiroo Suldaan Cabdilaahi meeluu ku dambeeyeyna ma garanaya malaha, xagga dambe wixii bilaa aqliga ahabay soo horraysiiso aqligoogii Buurmadow baa la tegey kuwane. Ilaahay ha u soo celiyo Buurmadow, kuwaana intaabaan ka leehay. Waxaan kaloo leenahay ugu baaqaynaa dadka shacabka ah ee reer Saylac, maalinta Sabtida 9-ka aroornimo waa in la iskugu yimaadaa fagaaraha khayriyadda ee maktabadda horteeda. Xildhibaanadaas Aqlabiyadda ee si aynu ugu taageero u siinno, u muujinno taageeradeenna, go'aanka ay qaataanna iyo maayarka ay iska soo doortaan iyaguna aan ku taageerno ayaan diyaar u nahay. Waa ballan dhammaan deegaanka degmooyinka hoos yimaada gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, hadday tahay Ceelgaal, Aasha Cadde, Toqoshi, Loowiya Caddo, Cabdulqaadir, Habaas, Xariirad, waxaan leenahay waa in aad diyaarisiin kacdoon lagu taageerayo aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaa inoo ballan ah in aynu taageero buuxda siinno, waayo meeshan meel lagu sii noolaan karo haddeed maaha. Degmooyinkii way ka hadhay, maamul xumo iyo musuq maasuq baahsan baa ku habsaday. Waxaan leenahay oon mar labaad ku celinaynaa, wasiirka arrimaha guduhu isagaa ka mas'uul ah fidnadda gobolka Salal ka bilaabanta maalinta Sabtida. Haddii kale xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka ha u fasaxo kalfadhigooga, shaqadoodana faraha uga qaado. In warar ku tiri kuteena oo lagu marin habaabinayo dariiqan xaqa ah ay ku socdaan golaha deegaanku lagu tuurayo, qaarna meelaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo suuqyadaa lagu daadinayo ilaa madaxweynaha loogu sheekaynayaan maqalay laleeyahay laba reerood baa kursi isku haysta. War halkan wax laba reerood oo kursi isku haystay ma jiro, wax laba reerood oo kursi isku haystay ma jiro, oo Samaroon iyo Ciise la yidhaha kursi isku haystay ma jiro. Waxa weeyaan maayarka horena nin Ciise buu ahaa. Kuwa raggan Samaroon iyo raggan Isaaqna waxaa ka dhexeeya oo mideeyey inay yihiin golihii degaanka ee shacbiga reer Saylac soo doorteen weeyaan. Uma aragna annagu Samaroon iyo Ciise midna, sharci bay ku dhisan yihiin, waa gole degaan oo ummadi soo dooratay. Haddayse ka sii tegto wararkaa kutiri kuteenkii waxba kama jiraan. Nin Ciise ah meesha fadhiyey ma garan kan beddelaya ay golaha degaanka aqlabiyaddiisu hadda wadaanina waa nin Ciise ah. Weliba kuwa Ciise ee ciisanimada sii raadinayow waa laba ninoo isku toloo reer Ugaadha, ninna waa reer Geeddii, kan beddelayana waa reer Kul. Samaroon kursi dadka ku haysta iyo Muuse Biixiyow haddii laguu sheegayo cid kuraas isku haysataa ina Kaahilow, munaafaqadda Habar Jecle weeyaan, waxaas waxba kama jiraan weeyaan. Waa Ciise kan beddelayaana waa Ciise, indhihiinaanad ku arki doontiin, waxaana waxba kama jiraan, waan beeninaynaa.
Weeyi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa aan ka codsanaynaa waar maannaga raggayagii mas'uulka ahaa ee wasiirka gaashaandhiggu ugu weynaa ee baarlamanka ahaa ee guurtida ahaa kolkuu tale weydiin waayey uu annaga Habar Jecle tale noo weydiiyo, taas mid dhacaysa maaha. Ninkii taa ku talagalina been buu ku talagalay, been iyuu ku talagalay. Taasina annaga waxaa wax laga weydiinayaa degmada Saylac iyo gobolka Salilba, waxaa wax laga weydiinayaa waxa weeyaan wasiirka gaashaandhigga, guurtida, golaha maaragtaanay baarlamanka inta noogu jirta ayaa mas'uuliyadda leh oo maaragtaanay ay wax ka weydiinayaan. Haddiise ay dhacdo inay Habar Jeclo halkan annaga midna gaashaanka u hayso midna gaashaanka ay u garaacdo, ninka taa beerkiisu ku jirto been weeyaan. Waxaad maaragtaanay halkaa aad se siisay waa been. Waxa weeyaan waar waxaan leenahay waar degmadiisa ilaa la soo farageliyo, ha la arko maaragtaanay dhaqaalihii loogu talagalay inaa lagu dhiso halka uu ku maqan yahay. Nus milyan baa maqan, nus milyan kaa oona keeskana ku jirin, bal halka ay ku maqan yihiin waa in la helo oo la soo saaraa. War waxaan leenahay xusbiga la yidhaaho maaragtaanay Kulmiye waa xusbiga dawladda hoggaamiya, waa xusbiga aan daba joogno, waa xusbiga aan dawladnimadiisa oqoonsannahay. Ku kale oonan maaragtaanay xusbiga oonan maamul dawladeed aanan iminka gacanta ku hayn iyaa annaga nooga badiyey oo maaragtaanayna garaacaya. Kaah weeyaan xusbiga la yidhaaho iyaana garaacaya, isku kaaya diraaya. Taasina wax dhacaya maaha. Dawladdu waxaa ka qabato, annagana maaragtaanay ha u oggolaato xildhibaanada warqadda sharciga ah uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Kaahin ee badho saabku uu muddeeyey 23-kii bishan sideedaad inuu kalfadhiga u qabto uu muddeeyey, ee subaxii salaaddii kolkii la joogana uu amarka kale ka soo daba bixiyey. Taasi waxay na tusaysaa dariiqa Habar Jecla socotown inuu socdo wasiirku. Waar ha laga daayo.
Waar dadka dawladda yaa laga afduubin, dawladda dadka yaa laga duubin, dadka meel kale. Waar annaga ninka meesha joogi ma siin karo codka yaga cidaan annagu u baahnayn, cidaanan u baahnayn annagu codka yaga ma siin karo. Codka yaga waxaan siin karraa cidda aan ku xidhannahay ee dawladda ayaan siin karraa. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba Madaxweyne Biixi waxaan u sheegaynaa inuu arrintaas soo farageliyo, kalana tashado saraakiishayada joogta Hargeysa ee wasiirku u horeeya uu kala tashado.
Sida loo sheegay, hawshaan wadnay maanta waa hawsha kalfadhiga golaha deegaanka degmada Saylac. Runtii sidaa loo sheegay, aqlabiyaddu maanta waxay wadaan ayaan raalli kulley ku nahay annagana. Sidii ladii sheegay, wasiirka warqadda uu soo qoray sideedii ha u fuliyo. Waxay arrin iyo amarna annaga waxaa naga wakiila ama naga mas-uula wasiirka iyaga Cabdiqani Maxamed Cata iyo wasiir ku-xigeenkeenna Abraar iyo golaha inoogu jira golaha baarlamanka iyo golaha guurtida. Intaa wixii ay gooyaan yay raalli aan ku nahay, degmaduna raalli ku tahay, shacabka Saylacna raalli ka yihiin. Wixii ka dambeeya dee dadkan daba socda ee reerahan laga sheekaha hadlaya ee shalay qaarkood gaari ku yimaadeen Saylac ordayeen xilo laga qaado horo habar Garadag iyo ka yimid Ceel Afweyn, walaalaha waxaan leenahay hana daayaanu, tiinna qabsada, taayada ka baxa. Nin walbo tiisa ha qabsado, taayadana ka baxaan. Sidaa baan u sheegaynaa. Waxaan leenahay golaha deegaanka howshiisa ha la qabto, madaxweyne ha la qabto. Waxaad tidaahaa mar walba sharcigaan raacsannahay. Annaga sharcigii la soo qoray, warqaddii aad wasiirku soo diyaariyey baan raacsannahay, sharcigaasaan u hoggaansannahay. Sida adigaba aad sheegtee tiraa sharci baan wax walba ku dhammaynaya, sharcigaasaan raallinahay. Wixii kalena wataa laguu faahfaahiyey, waxa beentii iyo wixii la sheegayna waxba ka jirin. Sidaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.